Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waa maalinkii 77aad oo ka mid ah 70 oo ka mid ah 90-ka maalmood aan u qorsheeyey inaanan isticmaalin ama aan kusoo dejinin baraha bulshada kala duwan teleefonkeyga. Sidoo kale maalin kasta aan soo geliyo hal muuqaal bartaan YouTube-ka iyo sidoo kale baraha bulshada kala duwan inaan muuqaalo kala duwan aan soo geliyo. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay saddex marxalad oo aan soo marno marka aynu soo koreyno. Marxaladda koowaad waa marxaladda ilmanimada. Marxaladda labaad waa marxaladda programming oo nagu socdo ee marxaladda dhexe ah, iyo marxaladda saddexaad oo ah marxaladda doorashada. Marxaladda koowaad haddaan u imaano, marxaladda koowaad waa markaynu ilmaha ahayn. Ilmaha markaynu ahayn, dabcan mas-uul ayaan laga ahaa. Waxaa mas-uul naga ahaa hadba cid aan la noolnahay, ama waalidkeena ha ahaadaan ama cid kale ha ahaato. Waxaa mas-uul na looga ahaa iskuulka aynu dhiganayno, dugsiga aynu dhiganayno, waxaynu xiranayno, meesha aynu seexanayno, wax kasta oo nolosheena ku saabsan. Waxaa jira cid kale oo mas-uul ka ah oo naga damaanad qaadaysa. Haddii aan dhibaato soo gaarso, haddii aan dhibaato geysano, waxaa mas-uul naga ahaa waalidkeen. Haddii dhibaatana loo geysto, waxaa mas-uul naga ahaa oo noo doodi jiray waalidiinteen. Waxaa lasoo gaaray marxaladda dhexe oo ah programming. Marxaladdan dhexe waxaa kugu dhacaya dabcan programming. Waa marka aad qaadayso waxyaabo kala duwan oo adiga aanan ku quseynin iyo waxyaabo ku quseeya intaba. Masalan, wuxuu programming kaaga imaan karaa iskuulkaaga, wuxuu kaaga imaan karaa bulshadaada, wuxuu kaaga imaan karaa waalidiintaada, wuxuu kaaga imaan karaa asxaabtaada. Dhammaan programmadaas ay kugu samaysmi doonaan oo waxay ka buuxsami doonaan maskaxdaada. Dabcan programmingkan wax kale maahan, waa mental programming. Waxaa kugu socdo mental programming. Qofkii aad ahayd markii aad yareed oo ahaa qof caadi ah oo aanan cabsan oo wax walba samayn karo oo ku dhac leh, hadda wuu isbedelaya. Waxaad noqonaysaa qof waxyaabo yaryar ka cabsada, qof aanan tallaabo qaadi karin marar qaar, ayadoo ay ku xiran tahay hadba programka kugu dhaca iyo cidda aad la soo korto. Haddii waalidkaaga ay yihiin dabcan waalidiin ku support gareeya oo aanan ku dhiirigeliya, badanaa waxaa laga yaabaa waxyaabaha dadku ka cabsadaan inaad adigu ka cabsanin. Laakiin sidaan u badannahay, programka nagu dhaco waa program nagu keena cabsi fara badan, sida programka jaamacadaha iyo iskuullada oo kale oo abuura dabcan cabsi aad u fara badan oo ah qofku inuu u baahan yahay more education, more degree, more like title badan inuu u baahan yahay si uu nolosha heer ugu gaaro. Taasoo qofku inta uu bursanayo kaalmaha kala duwan ee nolosha, inta uu bursanayo qofkii ay ku abuurto cabsi fara badan, taasoo ugu dambeyntan ku keenta inuu tallaabo fiican hore u qaadi waayo. Marka la soo gaaro marxaladda saddexaad oo ah doorashada. Marxaladdan saddexaad waxaad kala dooranaysaa laba mid: inaad ku noolaato programkii lagugu soo sameeyey amaba lagu soo programmiyey marxaladdii dhexe, ama inaad maskaxdaada ku sameyso reprogram oo aad iska tirtirto programkii hore, kadibna aad adigu samaysato mid cusub oo adiga ku gaar ah. Dadka badankooda marka waxaan u badannahay inaanu iska raacno ama iska dababursano programkiina lagu soo programmiyey ahaa waalidiinteeda, ama ha naga soo raaco waalidkeena ama iskuulka amaba bulshada ama asxaabta, cid kastaba. Programkii dhexeen lagu soo programmiyey inaan ku noolaano, inaynu challenge gareen waxyaabaha aynu aaminsannahay, inaynu aaminsannahay waxyaabo badan waxayna aynu ogeyn sababta aan u aaminsannahay, because of nafteena maana challenge gareen, maana isweydiin waayo waxaan aaminsanahay aan u aaminsanahay, waayo waxaan sameynaya aan u sameynaya, waayo waxay igu dhacay ay igu dhacayaan. Haddii su-aalahaas isweydiiso, dabcan waxaa kuu fududaanaysa inaad ogaato inaadan ku jirin marxalad aad adigu dooratay ee aad ku jirto marxalad laguu dooray. Labo arrin isku hor taalla: inaad ku noolaato programkii lagu soo programmiyey, kadibna aad iska hesho wixii dadkaas caadiga ay heli jireen, kadibna aad u noolaato sida dadka caadiga u noolaan jireen, waxba ay noloshaada iska bedelin, noloshaadana isku mid noqoto. Yaraantaadii waxaad ahayd qof mas-uul laga ahaa, iskuulka loo diri jiray, jaamacad laga dhiibi jiray. Weli hadda oo jaamacadda dhamaysana waxaad tahay qof mas-uul laga yahay, oo wax kasta oo qalada noloshaada ku dhaca waxaa jiro dad kale oo aad u saariso. Haddii shaqa la'aan kugu dhacdo, waxaad u saaranaysaa dowladda, waxaad u saaranaysaa waalidka. Haddii ay dhibaato ku qabsato, qof kale u saaranaysaa. Ma jirto mas-uuliyad naftaada aad qaadayso. Ma jirto inaad dhahdo waxaan anigaa sameeyey, anigaa qalday, and I am responsible, anaa mas-uulka waxa inay qaldamaan. Midna waa marxaladda kaleeto ah inaad hesho freedom iyo xorriyad. Marxaladdan freedomka iyo xorriyadda waxay kaa dalbanaysaa responsibility, inaad mas-uuliyadda naftaada qaadato. Wax kastoo noloshaada ku dhaca inaysan mas-uul ka ahayn waalidiintaada, Iskuulkaaga, jaamacadaada, dowladda, cid mas-uulka inaysan jirin. Wax kasta oo noloshaada ku dhaca in qofka mas-uulka ka ah uu yahay adiga. Inaad farta isku fiiqdo, dhahdo, "I'm responsible, anaa mas-uulka ah xaaladdan aan ku jiro inaan ku jiro, anaa mas-uulka ah inaan daqli ahaan daqli, anaa mas-uulka ah in daqligayga ama incomekayga uu yar yahay, anaa mas-uulka ah inaan qaladaadkan sameeyo, anaa sidoo kale mas-uulka ah inaan guuleysto." So haddiiba aad guulahaaga adiga ku faani karto, guuldarradaada dad kale ha u saarinin. Simple. Haddii guulahaaga aad adiga leedahay, guuldarradaadana adiga iskale. Anyway, waxaa kusoo gabagabeynaa: nolosha si aad ugu gudubto qeybtan programmingka oo aad u gudubto qeybta xorriyadda, waxaad u baahan tahay responsibility. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad marar badan aad fail garowdo ama waxyaaba badan aad isku darato. So failingka wuxuu failing noqdaa oo keliya marka aadan waxba ka baran. Samee qaladaad fara badan, qaladaadkaasna wax ka baro. Sax, casharadaa ka baratana nolosha ku dabaq. Haddii aadan waxba isku day sameynin, horta marnaba ma khasaaraysid. Haddii aadan khasaarinna, marnaba ma guuleysanaysid. Simple. Isku day samee, khasaaro. Isku day samee, qalad samee, qaladkaa wax ka baro, and then boom, waa guuleysataba. Haddaadan rabin inaad guuleysato, isku day ha sameyn, isku day ha sameyn, qalad ma sameynaysid, mana guuleysanaysid. Simple. Ayadana waa isku dhamaatay. Anyway, haddaa muuqaalkan ilaa halkan soo gaarto, waxay ka dhigan tahay inaad noloshaada hadafka leedahay, noloshaada inaad rabto inaad meel uun gaarto maalin uun, inaad ka baxdo xaaladda programmingka ee lagugu sameeyey aan adigu dooranayn, aad u gudubto xaaladda xorriyadda ah oo aad mas-uuliyadda naftaada adigu qaadato, insha Allahu tacaala. Horumarinta nafta iyo wax kastoo ku saabsan guushu maahan wax hal maalin ku yimaada. Waxay qaataan process, waxay qaataan process. So processka aamin, ku raaxayso, waad gaari, insha Allahu tacaala. Ilahay subxaan mar kastana Ilahay tala saaro. Haddii Ilaahay subxaana watacaala uu garabkaaga ka maqan yahay, cid ku badbaadin karta ama ku garab qaban karta ma jirto. Ilaahay xasuusnaaw, mar kastana Ilaahay tala saaro, dadaalna muuji. So maanta oo ah maalinkii 77aad, muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Intaanu kulmi doono maalinka beri ah iyo muuqaal kale, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.